Kuliyadda Tisqaad ee barashada culumta kombyuutarka ICT-ga ayaa munaasabad sagootina u samaysay difcaddii sideedaad ee ka baxda kuliyaddaasi. Munaasibadan oo ahayd mid bilan oo boqoran ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin ka kala tirsan xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda, madax, aqoon-yahan, waalidiin, arday mudan iyo martisharaf kala duwan. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo koobsanaya munaasabadaasi.
Ardayda qalinjabinaysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waalidka iyo macallimiintii wax soo bartayna hambalyo, hambalyaan leeyahay. Nin Carbeed baa yidhi: "Man jadda wajada." Waa maahmaah Carbeed ah. Ninkii dadaala u guulaysta. Kolkaa insha Allahu idinkuna waa dadaasheen, waad guulaysan doontiin.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhallinyarada ka qalin jebisay kolleejka, ka qalin jebisay ee macallimiintii ku soo dadaashay, tacabka geliyey. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guulaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku guuleeyo nolosha adduunya iyo ta aakhiraba. Sidaa magaca ku qoran Tisqaad, qaar garaadkooda iyo aqoontooda iyo cududooduba tasqaatan Allah idinka yeelo.
Marka hore waxaan u kacay inaan idin hambalyeeyo oo xafladiinana idinku soo qayb galay dhalinyaradan ka qalinjabisay jaamacadda koolajkan Tisqaad, rag iyo dumarba, dhalinyarada quruxda badan leh horteeda soo fadhida, rag iyo dumarba iyo waalidiintoodaba, oo aad iyo aad waalidiintii ku soo dadaashay ee ardaydani halkan ay soo gaadho.
Ugu horeysa waan idin hambalyeynayaa. Waan ku nasiib badanahay inaan sanad walba idinkala soo qayb galo qalinjabinta kollejka Tisqaad. Waan idin hambalyeynayaa, mustaqbal wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Waalidiintii idinku soo tacabtayna waan u hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa. Waalidiintaa wanaagsan ee intaad waxbaranayseen dhinaciina taagnaa, idinsoo gacan qabtay, halkan maanta joogtaan idinsoo gaadhsiiyey.
Waa shayga keliya ee maanta adduunka isbeddelka la taaban karo oo xagga horumarkaa ku samayn kara. Waxaana lagu cabbiri karaa hadday qof tahay, hadday shirkad tahay iyo hadday qaran tahayba aqoonta technology-ga iyo horumarka technology-ga uu ka gaaro. Marka in maanta aynu halkan ina hor joogaan 1200 oo arday oo muwaadiniin oo reer Somaliland ah oo soo barta culumta teknolojiyadda, skills-ka kala duwan, waa farxad gaara bay noo tahay runtii. Annagu wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland, annagoo ka duulayna baahida qaran ee xagga teknolojiyadda ah, ogsoonna technology-gu inay tahay furaha horumarka, ayaa waxaanu qaadnay tallaabooyin aynu ku horumarinayno industry-geenna technology-ga amba ICT-da waxa la yidhaahdo.
Maamulaha kuliyadda Tisqaad ayaa isagu halkaasi waxa uu ka sheegay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay kuliyaddu, waxaanu bogaadiyey ardayda qalinjabisay.
Isku daynay inaannu balqaab casriya ardayda u qaabayno. Waxaan isku daynay qalabkii ugu dambeeyey technology-ga lagu baranayay inaan ardayda u keenno. Waxaan isku daynay macallimiin dhisan inaan ardayda u keenno. Waxay taasi dhashay ardayga Tisqaad ka soo qalinjabiya inuu noqdo arday dhisan. Kuliyadda hadda ka hor waxaa ka qalinjabiyey toddoba dufcadood oo hore oo kala duwan. Maanta waxaynu u fadhinaa dufcaddii siddeedaad oo tiradoodu dhan tahay 1200 oo arday oo ka qalinjabiyey qaybaha kala duwan ee kuliyaddu ka kooban tahay, sida diblooma dhammaystiran IT inay qaateen, diblooma ku saabsan kombyuutarka inay qaateen, iyo takhasusyaad professional training-iisa sida kuwa khamiisaha iyo jimcaha oo ay iskugu jiraan CCTV camera trainingkii. Sidoo kale waxaa ku jira waxaa loo yaqaana advanced multimedia, web engineering iyo software engineering.
Waxa aan iyadana halkan uga hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jebinaysa oo dhan 1200 oo arday oo aan doonayo in aan dul istaago maxay barteen kuliyadda, maxay ka dhigteen, awood nooceeya bay leeyihiin, maxay market-ka ama suuqa ku soo kordhin karaan, ardaydii ka horraysay iyagu maxay ku soo kordhiyeen. Ardayda qalin jebisay ee 400 ah ee dhammeeyey dibloomada ICT-gu maxay kuliyadda Tisqaad Computer Science College bartay? Ugu horrayn waxa ay bartay dhammaan culumta ICT-ga oo ay ku qaateen heer diblooma ah. Waxa ay dhigteen lix program oo kala duwan oo noqonaya lix semester oo kala duwan. Waxa ay dhigteen dhammaan qaybaha kala duwan ee ICT-ga oo ay ugu horreyso waxa loo yaqaano A+ certification.
Oo ardayga aanu runtii ka dhisnay in uu awood u yeesho inuu kombyutarkiisa maamuli karo, hadday hardware noqoto iyo hadday software noqoto iyo hadday maintenancega kombyutarka noqoto. Marka 400 ee arday ee ka qalin jebinaya diploma of ICT, markaa culumtaasoo dhan loo dhigo, waxa run ahaantii ay ku qalin jebiyaan oo ay diyaariyaan software ay ku graduate garaynayaan. Waxay qoraan sidoo kale buug, buuggaasoo ka tarjumaya aqoontii ay dhigteen, oo badanka softwareada ay ardaydaasi sameeyaan waxay u sameeyaan kambaniyada kala duwan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyinkii ay mutaysteen lagu siiyey ardaydii ka qalin jebisay kuliyadda Tisqaad. Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.